Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan waa bartaan kula YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo u goosta maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo go-aan culus ka gaaraysa arrintan, xilli taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, oo si weyn usoo faragelinayo. Waxaan kula wadaagi doonaa hubkii ciidanka militariga Somaliland oo loola goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabo adag oo xasaasi ah isla xisaabtan iyo kala shaki ka dhex bilowda ciidanka militariga Somaliland, xilli haatan baaritaan xasaasi ah lagu bilaabay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan, maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calabsamaysa ee siyaasadda gobolka, xilli si weyn looga sii markaasi fikirayo dhacdooyinka kala duwan ee ku saabsan dhalaayada ugu dambeeya ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale daawadeel warkana ku daawan doontaan, haddii Eeboona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan markab dagaal oo Turkiga hub iyo sanad militari ugu wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hebaan kasoo jeeda beesha Majeerteen, islamarkaana kooxa burcadbadeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay afduubka markabkan iyo qabsashada kooxaha burcadbadeeda. Wararkii ugu dambeeyey hubkii Turkiga oo lagu bililiqaysanayo biyaha Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadal warkana ku daawan doontaan, haddii Eeboona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono kuna daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aabe wiilkiisa si arxandarraa ugu diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo sidoo kale xaalad jahwareer leh arrintan ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, cabsida xasaasiga arrinta ka dhalatay waxay ka dhigan tahay warbixin gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Wararka kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa waa kee dalka cadowga Somaliland loo arko, islamarkaana maalgeliyey ciidamadii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarka xasaasiga iyo sidoo kale khibradda sare ee dhinaca militariga ugu soo xiray magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warkana ku eegi doonaa. Cadeymo xasaasi ah waxaa laga helayaa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weji kale ayayna sii yeelanaysaa, xaaladda wajaha warar culus ayay sii yeelanaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidan horle ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kale iskoormaadyo toos oo laga cabsi qabo inay aagaasi ka dilaacaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ajaanib ka tirsan Al-Shabaabna waxay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta dhab ahaantii keenta arrintan, maxayse ka dhigan tahay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaha iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legarey, share garee oo la sii wadaaga asxaabtaada. Artahana qaybta faallada nagu reeb. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halka si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada iyo sidoo kale gorfeenada kala duwan ee muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee halkan aan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa u goosta dhinaca iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, isagoo ku biiray maleeshiyaadka kooxaha weynta ee diidan nabadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyihii aagga deegaan degmada amase deegaanka Yuube ee ciidanka qaranka Somaliland gobolka Sanaag, gaashaanle sare Cali ee Axmed Ashkato, ayaa saakay u goostay dhinaca maamulka Firdhiya uu hogaaminaya amase dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ka yabyabeen ceelka Laascanood. Taliyaha ayaa qabiil ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo marar hore saraakiil deegaanadaasi kasoo jeeday ciidanka Somaliland ka gooseen dhinaca Laascanoodna u gudbeen, arrin si weyn oo aada u xasaasi ah markaasi looga falceliyey. Sarkaalkan oo hebaan kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha sida weyn saameynta u lahaa, islamarkaana ciidanka qaranka markii la dhex joogo si weyn uga soo dhex muuqan jira, arrintaasi oo si weyn u gelgeshay dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay bilaabeen raayo ciidan oo ay kaga hortagayaan arrintan, islamarkaana si weyn markaasi gaashaanka ugu daruurayaan, iyadoo sidoo kale wararku laga helayo deegaanka ay sheegayaan in cutubka uu hogaaminayo Korneel Cali Ashtako, kaasi oo la sheegay inuu Yuuble ka sheegay inuu si rasmi ugu biiray ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ay markan si toosa markaasi qayb uga noqonayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Waxaanay u wareegeen dhinaca si toosan ugu biireen Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida xoguhu tilmaamayaan, sargaalku waxa uu la baxay ku dhowaad 10 askari iyo gaari militari oo qori ku rakiban yahay kadib markii ay ka tageen markaasi Yube. Ciidamadu waxay u jeesteen dhanka Fiquful, halkaasi oo la sheegay inay ku biireen jiidda dagaalka ee ciidamada Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida wararku daaha ka rogayaan. Talaabana ayaa kusoo beegmaysa xilli dharaayo ciidan, isbedelo amni iyo sidoo kale markaasi howlgallo militari oo aada u xasaasi ah laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Sanaag, iyadoo xaaladda gobolku ay weli tahay markaasi mid si dhow loola socdo, islamarkaana aada u xasaasi ah, sida ay sheegayaan wararka dheeraadka, warbixinada iyo sidoo kale goofaanada kala duwan ee aagaasi naga soo gaaraya. Faahfaahin dheeraadana waxay kasoo baxayaan dhacdo argagaxle oo xalay ka dhacday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markii aabe uu si arxan darra ah halkaasi ugu dilay wiilkiisa oo 10 sano jir ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, iyagoo sheegay inay aada uga argagaxeen falka naxdinta leh ee ka dhacay xaafadooda. Sida markaasi ay sheegeen, Hooyo Farax oo goobjoog u ahayd dhacdada ayaa sheegtay inuu wiilka lagu magacaabo markaasi Cali uu ku soo daahay masaajidka, waxayna tilmaamtay in markii uu guriga yimid uu aabihii oo aad u carasnaa gacanta ku dhigay, kadibna uu dhagax ku dilay canuga yarka. Wiilka waxa uu qabtay, wuxuuna geliyey labadiisa lugood dhexdooda, kadibna jilbaha ayuu ka saaray xabadka. Wuxuu watay dhagax uu saddex jeer wejiga kaga dhuftay. Anigu waxaan indhahayga ka qabteen isaga oo canuga jiidaya, wuxuuna dhigay waddada isaga oo saaray dhagax weyn. Markiiba inankii maskaxdiisa iyo dhulka ayaa isku dhigay, ayay tiri hooyo Farax oo ka mid ahayd dadka deriska, islamarkaana warbaahinta uga wax warbixisa dhacdadan. Sidoo kale oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in aabbaha uu xanuunsanaa, isagoo intaa ku daray in dadka deegaanka ay isku soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay kadib markii ay ka argagaxeen dhacdada naxdinta leh loo geystay wiilkii. Meesha waxaa ka dhacay arrin murugale, aabbe wiilkiisa oo 10 jir ah ku dilay weliba si raxan darro ah, waxaana la yidhi welidkaasi waa xanuunsanaya, ayuu isna yidhi oday ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland, kuwaas oo la wareegay kiiska, islamarkaana bilaaba baaritaan ku aadan dhacdadaasi oo hadleen xoogan ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Iskastaba noqotay, dhacdadan ayaa si weyn looga hadlaya warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida, iyadoo si weyn loo sugayay markaasi natiijada baaritaanka ay wadaan ciidamada ammaanka ee booliiska Somaliland oo ku howlan haatan siday u xaqiijin lahayd dhacdooyinka xasaasiga arrinta ku saabsan. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno markab dagaal oo Turkiga u raray islamarkaana hub iyo sanad militari u sida ayaa la sheegay maleeshiyaad habaan kasoo jeeda beesha Majeerteen ay kula wareegeen xeebaha maamulka Puntland, sida wararku sheegayaan. Markabkan oo watay calanka Comoros amase ka diiwaangashanaa wadanka Comoros ayaa la sheegay inuu hub iyo sanad militari u sida xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale u raray Turkiga, iyadoo hubkaasi iyo sanada militariga isugu jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, hubka fudud, gaadiidka dagaalka, taangiyada militariga iyo sidoo kale sanada ciidanka. Waxaana lagu talagalay in lagu taageero ama lagu barataro ciidanka militariga Soomaaliya, sida wararku markaasi ay daaha ka rogayaan. Hase yeeshee maleeshiyaadkan habaan kasoo jeeda beesha waa Majeerteen ayaa la sheegay inay qabsadeen gaadiidka, islamarkaana sidoo kale la wareegeen gacan goyntiisa. Arrintaasi ayaana dhalisay in si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale loo gorfeeyo. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn kaga carooto tallaabadan, iyadoo dowladda Turkiga amaba saraakiil u hadashay dowladda Turkiga ay ku goodiyeen inay weerari doonaan markabka, islamarkaana sidoo kale awood military kula wareegi doonaan. Dooni usoo dhawaata markabka maalintii shalay ayaa la sheegay in la duqeeyey, islamarkaana sidoo kale gantaal lagu dhuftay. Arrintaasi oo si weyn uga sii caraysiisay kooxaha markaasi ee afduubayaasha ay markaasi markabka qabsada. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay markaa dul hehaabayaan, islamarkaana sidoo kale dowladda Turkiga ay ku hanjabayso inay daqiiqad walba duqeyn karto markabkeeda haddii aan la sii dayn. Shaqaalaha saaraa qaar ka mid ah ayaa la sheegay in iskoorimaadka lagu dilay, islamarkaana sidoo kale dhaawacyo qaarkood ay qabaan, halka qaar kalena la dilay. Deegaanada maamulka Puntland in dhowaanahan waxaa kusoo laalaabtay qorshayaasha kala duwan amabase arrimaha xasaasiga ee ku saabsan markaasi weerarada dhinaca maraakiibta loo adeegsado oo kooxaha burcadbadeed ay geystaan. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna dhaceen, waxaana saameyn ay ku yeesheen gebi ahaanba rayada siyaasadeed ee deegaanka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno dabaabaadka culus iyo sidoo kale ciidamo si xoogan u hubaysanayay dowladda Soomaaliya ku daadguraysa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si loo xoojiyo amniga, kala dambeynta iyo sidoo kale nabadda deegaanka, islamarkaana looga hortago falal kale oo arbushaad oo argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliso qaybo ka mid ah aagga degmada Teeda ama deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Tusaale Cabdilaahi Cumar, oo weliyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhaca Cali Axmed Xaashi Cali Xagey, ayaa booqday aagaasi ciidamada ku sugan, waxaana halkaasi markaasi loogu jeediyey fariimo gubaabaan, sidoo kale markaasi awaamiir dagaal oo lagu kala qaato aagaasi. Taliska qaybta 27aad iyo sidoo kale taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u muuqday inay si weyn usii xoojinayaan dardargelinta howlgallo baaxad leh oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale la doonayo in dib loogu qabsado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ku jirto deegaanka Teedaan iyo sidoo kale aagaasi oo markaasi horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay kol sii horeysay amase toddobaadyo ka hor gudaha u gashay deegaanada Xasan Raaqi, Suulaa iyo sidoo kale magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kula wareegtay weerar markaasi dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Tan iyo la wareegista argagixisada Al-Shabaab ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan bartamaha sanadkii hore 2025, waxa ay deegaanka ugu istiraatiijisanaa gobolka Hiiraan ee dib ay u qabsato Al-Shabaab, halka sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ahayd dhacdo xasaasi oo soo gaartay inay lumisay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ah fariisin istiraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay dib u abaabusho ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale weeraro cagmarina dib loogu qaado fariisimihii kala duwanaa ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, tii oo la rajeynayo in laga faramaroojiyo fariisimo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diida nabadda iyo amniga Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu usoo gacan galay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ajnabi ah, kaasi oo sheegtay inuu isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya war-saxaafada soo saarta ayaa sheegtay inuu usoo gacan galay xubin markaasi ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale maleeshiya ay kana soo jeedaa waddanka Itoobiya, gaar ahaana qaybo ka mid ah gobolka Oromiya, halkaasi oo ay sheegtay inuu markan isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, horena uga dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay ninkan uu u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Qurac Joome ama Qurac Joome ee gobolka Bakool, kadib markii uu kasoo goostay dhinaca Al-Shabaab. Ninkan oo wareysi bixiye ayaa magaciisa ku sheegay Mufti, balse waxaa kooxda looga yaqaano Cumar, isagoo sheegay in muddo 4 sano uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kana dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Waxaa ciidamada deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool isku soo dhiibay mid kamid ah argagixisada ajnabiga ee khawaarijtu si sharci darraha dalka ugu soo gelisay. Ninkan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, magaciisana ku sheegay Mufti, ayaa sidoo kale markii uu Soomaaliya soo galay loo bixiyey magaca Cumar, waxna muddo 4 sano iyo 1 bila ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay sii daysay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ajaanibta dalka kasoo gelisa marin habaabin iyo been abuur ku saabsan diinta Islaamka, taasi oo xubnaha ka mid noqonaya kooxda ku noqoto la yaab markay arkaan dhaqanka iyo ficilada ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka bini'aadanimada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeedkan soo saartay. Waxaa kaloo intaasi ku darta arrintan ayaa mararka qaar keentaa inay kooxda ka soo baxsadaan iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda, ama kooxdu ay disho markay ogaato inay doonayaan inay isaga baxaan. Muddooyinkii dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa iyo saaxiibada caalamiga ayaa kordhiya howlgallada lagu beegsanayo argagixisada, taasi oo keentay inay culays dareemaan maleeshiyaadka kooxda oo qaarkood hore isugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isdhiibidda ninkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli gobolka Bakool uu weli yahay mid kamid ah meelaha Al-Shabaab ay saameynta ku leedahay, gaar ahaana dhulka miyiga ayaa qaar ka mid ah wadooyinka isku xiray degmooyinka gudaha waa degmooyinka gobolka. Warbixino amni ayaa hore u sheegay in kooxdu ay awood u leedahay inay xanibto ama carqaladeyso wadooyinka muhiimka ah ee mara qaybo ka mid ah gobolkaas. Bakool iyo gobolka deriska laa ee Bay ayaa muddo dheer ka mid ahaa goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada Midowga Afrika kula dagaalamaan Al-Shabaab, iyada oo keentay in weli markaasi awood ay kooxdu markaasi u leedahay inuu weeraro ka fuliso qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay markaasi sii dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu isku dayeyso inay cadaadis military ku kordhiso kooxda, islamarkaana ay dhiirigeliso xubnaha doonaya inay kasoo goostaan si ay markaasi ugu soo gacan galaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya markaasi looga hadlay dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan howlgallada military ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dalka looga saaro. Warbixin cusub ay daabacday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyay xog xasaasi oo la xiriirta dagaalka Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee gobolka Bay.
Amase xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay astaamo muujinaya in weerarkii ciidamada taabacsanaa Laftagareen ay ku qaaday magaaladaasi ay ka qayb qaateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxa ay baahisay sawirro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay, waxayna kusoo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymood oo waaweyn oo ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ka buuxan oo loo adeegsaday iyo nafteed halligayaal ka tirsan khawaarijta oo la sheegay inay isqarxiyeen. Intii uu weerarku socday waxaa isqarxiyay ilaa saddex gaari oo ay wateen nafteed halligayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana goobaha ay isku qarxiyeen markaasi laga helay qaybo ka mid ah haraadiga qaraxyada iyo xubnaha jirka dhagarqabayaashii nafta isdhaafiyey, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya warbixinta soo bandhigtay. Weerarka waxaa loo adeegsaday gaadiid lagu rakibo biraha aysan rasaastu karin, waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi loo adeegsaday qaraxyada, halka kuwa kalena gacanta lagu dhigay. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee gacanta lagu dhigay ayaa waxaa laga helay qalab lagu yaqaano khawaarijta sida calankooda iyo walxaha qarxa ee macmalka. Khawaarijta waxay miinooyin sun ku aaseen waddooyinka ay magaalada ka soo galeen. Ciidamada ammaanka ayaana miinooyinkaasi ogaaday, waxaana ku guuleysan inay si nabadgelyo leh dhulka uga soo saaraan iyagoo aan qarxin. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay sidoo kale in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaadka cadowga khawaarijta ah iyo sidoo kale ee markaasi ee kooxaha nafla caariga ee kusoo hogaaminaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaarijta ayaa lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay may la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, waxaana gacanta lagu dhigay tiro maxaabiis ah markaasi ee qorshuu yahay in cadaaladda la horkeeno, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ballaaran ka soo saarta arrintan, isla markaana si weyn markaasi u muujisa sida ay uga go'an tahay in lasoo afjaro maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xog dheeri ahna waxay kasoo baxaysaa tababarka ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo xirtay ku dhawaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo muddo ku dhow hal sano tababar ku qaadanaya xerada Xananbuur ee gobolka Galgaduud. Tirada askarta tababarka dhammaysatay ayaa lagu tilmaamay kooxdii ugu ballaarneed ee heerka oo kale oo gudaha Soomaaliya lagu tababaro tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-ka, iyadoo dowladdu ay tallaabadani ka qayb noqon ka dhigayso qorshaha dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Askartan oo lagu soo kala xulay deegaano kala duwan oo dalka ayaa muddadii tababarka lagu barayay xeeladaha aasaasiga ee dagaalka, anshaxa iyo shuruucda ciidamada, adeegsiga hubka iyo xirfado kale oo muhiim u ah shaqada ciidanka qaranka. Tababarka waxaa bixinaya macallimiin militari oo ka kala socda Ukraine, Romania iyo Suudaan, waxaana barnaamijka maalgelisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah heshiiska ay Soomaaliya Sacuudiga gaareen bishii Febraayo, kaasi oo dhigayay in la tababaro ilaa 5000 oo askari oo Soomaali. Munaasabadda lagu soo xiray tababarka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, saraakiil ciidan iyo wakiilo ka socda Sacuudi Carabiya oo qayb ka ah la socodka barnaamijka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey munaasabadda ayaa tababarka ciidamada ku tilmaamay astaan muujinaysa dib u soo kabashada hay'adaha dowladda iyo waa dadaalka lagu dhisayo markaasi ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalkiisa difaaco, islamarkaana sidoo kale la wareego sugidda amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Ciidamadani waxay matalayaan soo kabashada dowladnimada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay fagaare ku yaala deegaanka Xananbuure, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda Soomaaliya gudaha dalka ugu tababarto tiro badan oo askar ah markaasi ay muujinayso horumarka laga sameeyey isku filnaanshaha dhinaca ciidamada. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya doonayso in ciidamada Soomaaliyeed si tartiib tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee buuxda ee dalka, iyadoo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM wajahayo qorshe dhimis iyo sidoo kale kala guurisa. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadii dambe kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabeynayo ciidamada, iyadoo ujeedadu tahay in ciidanka qaranku ay si weyn markaasi ula wareegaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda goobaha ay markaasi hadda taageerada ka bixiyaan ciidamada shisheeye. Hase yeeshee dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh keliya ma xalinayo caqabadaha muddada dheer heesa ciidamada Soomaaliya. Waxaa weli muhiim ah in dowladdu ay joogtayso mushaaraadka ciidamada, hubka iyo rasaasta safafka hore, sahayda daryeelka askarta iyo sidoo kale nidaam awood u leh inuu ciidanka qaranka tababaran ee kusii hayaan markaasi shaqada, sida markaasi warbixinada dheeraadka ee soo baxaya ay muujinayaan. Sidaas daraaddeed tababarka kumanaanka askari ee Xananbuure waxa uu dowladda u yahay tallaabo weyn oo markaasi dhinaca dhismaha ciidamada, balse gudashada muddada dheer waxa ay markaasi guusha muddada dheer waxay ku xirnaan doontaa sida ciidamada loo qalabeeyo, loo maareeyo, looguna diyaariyo inay si joogta markaas ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga Soomaaliya.
Haddaba sideebada horeta daawada qaybta falada rataan uga muuqaalkana soo asxaabta bogana soo fara gureeg guud ahaan daawada lagu cali wax naga soo kara careedi kala socota bartaan ku YouTube Cabdiqaadir Baraalkaas oo nagatan kulantada sida nabadgelyo nabadgelyo kulantaa amaana Allah.